Waxaa maanta magaalada Laascaanood si weyn looga dareemayaa soo dhoweynta Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo 12-ka bishan haddii Allaha awoodda weyn uu yidhaahdo lagu caleemo saari doono deegaanka Dharkeyngeeye ee gobolka Sool. Waxaana gudaha magaalada la saaray boorar waaweyn oo ku xadhan yihiin sawirka garaadka. Sidoo kale gaadiidka ayaa lagu arkayay boorarka soo dhoweynta garaadka Garaad Mukhtaar. Waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood oo ka hadlaya dareenkooda soo dhoweynta garaadka.
Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale waxaanu leenahay garaadkii lagu raayo oo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca Ilaahay kaa ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu hambalyeelaynaa, xafladdana waanu tegi doonnaa. Waxaanu jecelnahay inaanu ducaanu ku maray.
Garaadka anagu waa soo dhaweynaa, Garaad Mukhtaar waa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay garaad soo dhawow, ku soo dhawow dalkaagii, ku soo dhawow dadkaagii. Garaadkana waa la dooranayaa, calansaarkana waa
Waxaanu soo dhoweynaynaa hawshan ballaaran ee baahinteeda leh ee ka muuqata gobolka, diyaargarowga ballaaran ee sida mugta iyo miisaanka leh ee looga soo dhoweynayo isinkii guud, isinkaasoo ah isin guud oo wuxuuna isin u yahay inta afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaa weeye waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo aanu rabno run ahaantii inuu isin Soomaaliyeed noqdo. Annaga aragtidayada ma ahan isin beeleed, mana ahan markii koowaad ee dabaaldeg noocan loo muujiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu soo dhaweynaynaa garaadka Dhulbaante ee Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale. Si kala yeelaa baanu soo dhaweynaa doorashadiisa, xafladdiisa, insha Allahu tacaala, annagoo ah beesha Dhulbaante. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa garaadka, garaadkaas waa garaad Dhulbaanta.
Anuu magacayga ku hadlaya iyo magaca iskaashatada bajaajyada gobolka Sool, waxaanu si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa magaca annagoo ah beesha Dhulbahante.
Alxamdulilaah, maasha Allah. Adeer waa mahadsantihiin. Dee haddaad weydiiseen garaadka soo dhoweyntiisa, waa soo dhoweynaynaa garaadka. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan rajeynayaa garaadku dee dhulkiisii u imanaya. Garaad soo dhowow. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa garaadka in si fiican loo soo dhow. Bulshada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn waxaan ka rajaynayaa, ka codsanayaa inay sida milge iyo miisaan bale u soo dhoweeyaan garaadka.
100% baanu soo dhoweynaa. Soo dhowow garaad, gamco furan iyo qalbi fayow baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waa mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo akhriya adduunba.
Raxmaan raxiim. Garab waad salaaman tahay, waa ku soo dhoweynaynaa 14-ka iyo 100-ka yaanu kugu soo dhoweynaynaa. Halkaa laguu dhiibay aanu kugu soo dhoweynay, ha kugu karaameeyo Ilaah qaadir. Garab waa ku salaamay.
Aad iyo aad waxaan usoo dhaweynaynaa garaadka 100% sida maaragtay loo soo agaasimay maaragtay caleemasaarkiisa. Aad iyo aad baanu garaadka usoo dhaweynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Waan soo dhaweynaynaa caleemasaarka garaadka. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa mid diintiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mid hawsha adag, waa hawl adaygo garaadnimada loo dhiibay, mid Ilaahay u fududeeya ayaan uga baryaynaa.
Si sharafna aan usoo dhaweynaa garaadka beesha Khayr Cali.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan soo dhaweynaynaa caanashubka iyo calimasaarka Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale oo ka dhici doona magaalada Dharkeyn. Waa garaad ku soo kordhay garaadadii hore u jiray, kana soo jeeda isimo iyo garaado iyo dad dhaqan. Insha Allah waxaan rajaynayaa garaadkaas inuu noqdo garaad.
Raxiim. Aad baan u soo dhaweynaynaa Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo calimasaarkiisa. Runtii in badanna waa suganay garaadkuna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa garaadada deegaanka ee insha Allahu tacaala wax ku soo kordhin doona, halabuur hadday tahay iyo hadday horumar tahay iyo hadday hoggaan tahayba waan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna waa ka.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.